Dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaas waa og tihiin, dhulka idinkaa iska leh, khayraadka idinkaa iska leh, dibaddaa ku wada cararteen. Warnimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan, sababtoo ah
Hadday doonayaan dagaal iyo waxyaalka, waa inay aadaan Dhuusamareeb ama Galmudug, dhulalkaas aad tagaan haddii rabaan inay dagaal ay sameeyaan, ama gobolooyinka kale aadaan. Maxaa ku khasbi?
Haddii maamulka aad badsateen oo laydinkaga samray, macnaheedu maaha Bay iyo Bakool in la siiyo Shabeellada Hoose. Waa saddex gobol oo wax isku darsatay ee la idinma siin.
Marka ma isleedahay labadan kooxood ku dagaalamaya degmada Baraawe inay ugu talagaleen degmada Baraawe inay baabi'iyaan, maadaama aysan xaq u lahayn Koonfur Galbeedna inaysan deegaankeeda rasmiga usan ahayn Baraawe, qolada kalena aysan ahayn deegaankooda rasmiga ahayn? Marka ma isleedahay labada
Iyo reer hebelow diyaar ahaada, nin kasta meeshuu joogo istaanbay ahaado. Haddana waxaa yaab leh Baraawo arrintan ka dhacday, labadan ciidan isku dhacdee, waxa keenay Shabeellada Hoose maxay tahay meeshan? Waxa keenay Banaadir maxay tahay? Annaga Koonfur Galbeed caasimadeedii Baraawo waa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololay ummadda dhibaataysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaynu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalahii sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan Alla subxaana wataala idinku xifdo insha Allahu tacaala. In barnaamijkayga caawa waraysiga gaarka waxaanu insha Allahu tacaala la yeelan doonaa, sida shaashadeeda kaga muuqdo, guddoomiyaha Bandar Media qeybtiisa London, Engineer Axmed Mogani, oo kasoo jeedo degmada Baraawe. Hadduu Allah subxaana watacaala u idmo, waxaanu ka weydiin doonaa dhibaatooyinka ka dhacaya degmada Baraawe iyo hadda xaaladeeda say ku sugan tahay insha Allahu tacaala. Marka intaan barnaamijka aan usii gudgalo, marka horeyso ilala soo dhaweeya walaalkeyga Axmed Mugani. Marka horeyso, walaal Axmed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamantihiin Bandar Media iyo walaalaheena sharafta leh ee inoola socdaan oo live ahaana iminka noo daawanooyin iyo Soomaali weyne oo dhan, gaar ahaan degmada Baraawe waa salaamayihiin iyo Koonfur Galbeed.
Mahadsanid guddoomiye, aadaa umahadsantahay adiguna. Waxaan rabnaa guddoomiye inaan wax kaa weydiino, maadaama aad kasoo jeedid degmada Baraawe. Waxaan la soconaa degmada Baraawe maalmahan inay dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun ay ka dhacayaan, isku haystaan laba kooxood oo qaarna ee dowladda Soomaaliya kasoo jeeda iyo qolo kalena lagu sheegaya Daraawiishta Koonfur Galbeed. Marka dhibaatooyinkaas ka dhacayaan dad badana ku dhaawacmay, sida haddana maqaal nagu ahaa maanta oo la joogo saakada mar dhow saacada ka hor waxaa lasoo dagaal xoogle ayaa ka dhacay oo dad badana ku dhaawacmay. Maalin kasta sidaasay dhibaatada ugu dhaca. Marka maadaama idinku aad tihiin siyaasiyiinta kasoo jeeday beesha dega Baraawe, sideed u aragtaan dagaalkan maanta ka socda Baraawe?
Horta run ahaantii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan markii horta dowladda federationka ama dowladda dhexe ciidan ay ka mid yihiin inay ku qaadaan weerar degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, aad iyo aad bay u khaldan yihiin, lianna heshiiskii wuxuu ahaa oo lagu gaari federation ahaan dowlad walba ama degma walba ama gobol walba inay ismaamulaan, heshiis la gaari bay ahayd. Markii laga hadlayo marka Koonfur Galbeedna, aniga waxaa madax inoo yahay Cabdulcasiis Laftagareen. Marka waa khalad weyn wayna ciidan ay ka socoto ama dowladda dhexe inay Baraawe weerar ay ku qaado. Baraawe caasimada Koonfur Galbeed waxaa xaq u leeyihiin ciidanka ah Koonfur Galbeed oo madax u yahay madaxweynaheena mudane Cabdulcasiis Laftagareen. Ciidankaas ayaa nabad sugida iyo ammaanka oo dhan oo Baraawe iyaga ayaa mas-uul ka yihiin. Marka ciidan oo inuu ka yimaado Xamar oo u aado Baraawe khalad baanu arkaynaa. Waxa ay ku gudbeen xuquuqda reer Baraawe, gaar ahaan degmada Baraawe way ku kortunteen xuquuqdooda. Marka waxaanu leeyahay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo waxaan leenahay prime ministerka Xamza Barre iyo baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, si degdeg ciidankaas inaa looga soo saaro Baraawe, ay ugu baxaan si degdeg ciidanka oo ay ka socdaan xukuumadda dhexe. Baraawe waxaa ku leeyihiin keliya ciidanka Koonfur Galbeed inay nabad sugidda wax walba ay maamulaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Barawaanka oo meesha degan ama dadkeega in lagu kortunto waa waxa weeyaan waa wax xaqdaro weeya, xaqooda lagu kortunto waa wax xun ay sameeyeen weeyaan. Marka waxaa la yaab leh dagaal walba ay soo qaadayaan dadka isku sheegaya ama xoog baan leenahay ama dowladda dhexe baan ka soconaya. Mar weerar bay kusoo qaadeen Xamar, mar waxay kusoo qaadeen marka, haddana waxay kusoo qaadeen Baraawe, meelaha masaakiinta degan, dad oo iska doonayo inay nabad ku noolaadaan. Waxaanu arkaynaa qalad ay xaqooda ku kortunteen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo madaxya Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas xaqooda inaa si degdeg lagu siiyo, guryahooda loo dhiso, dadkii la laayo oo dhanna inaa mag xaq la siiyo oo guna la siiyo, lacagtii dibadda laga soo qaaday waa inaa dadkaas xaqooda la siiyo dadka laga dilay. Intaasaan oran lahayn anaga, waa ina wax laga qabtaa si degdeg.
Engineer, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin hadda dhibaatooyin badanaa ka dhacaya Baraawe oo dad badana yani guryahooda laga yaaba in laga burburinayo, qaarkoodna dhaqaalaha yani dukaamadii laga xiray, maalmahan ganacsigii oo meesha ka socday waa istaagay, dadkii magaalada deganaa guryaha lagu soo ooday. Marka ma isleedahay labadan kooxood ku dagaalamaya degmada Baraawe inay ugu talagaleen degmada Baraawe inay baabi'iyaan, maadaama aysan xaq u lahayn Koonfur Galbeedna inaysan deegaankeeda rasmiga usan ahayn Baraawe, qolada kalena aysan ahayn deegaankooda rasmiga ahayn? Marka ma isleedahay labada kooxood waxay ugu talagaleen inay baabi'iyaan degmada Baraawe, si u baabi'iyeen degmada sida loo baabi'iyey gobolka Banaadir oo kale la rabo in loo baabi'iyo iyaduna degmada Baraawe ay degaan dadka, maadaama ay degaan dad reer Banaadir ay degaan?
Ciidanka Koonfur Galbeed waxa weye waa ogsoon tahay, ciidanka Koonfur Galbeed waa caasimadooda Baraawe, iyaga ayaa amniga iyo nabadda ay sugayaan. Marka ciidan oo ka socda oo qaar ka mid ah dowladda kumeel gaarka ah inay weerar ku qaadaan madaxtooyada ee degmada Baraawe, waxaanu arkaynaa waa xaqdaro, waaye ay kusoo xaq tunteen. Hadday doonayaan dagaal iyo waxyaalka, waa inay aadaan Dhuusamareeb ama Galmudug, dhulkaas ad tagaan haddii rabaa inay dagaal ay sameeyaan, ama gobolooyinka kale aadaan. Maxaa ku qasbi mar waliba dagaal inay kusoo qaadaan dad ammaan ku nool oo masaakiin ah oo Baraawe joogaan, inay weerar ay kusoo qaadaan mar walba? Waxaan leenahay degdeg ciidanka dowladda kumeel gaarka inay ugu baxaan 48 hours waddankaas, dadka ammaan ay siiyaan masaakiinta ah, waa inay ku noolaadaan nabad, inay ku noolaadaan waa inaa loo dhaafa ciidanka oo ay ka socdaan Koonfur Galbeed keliya ayaa xaq u leh meesha. Ciidankaas waa inay meesha ay ka baxaan, ay ku kultumanayeen xuquuqda dadkeen reer Baraawe.
Laakiin injineere, xogaa warka aan kaa dhex galo, markaad aad leedahay Koonfur Galbeed way difaacaysaa oo waxay ka difaacaysaa dowladday ka difaacaysaa, marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo aqoon-yahanadiina ee ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, khaasatan qoomiyadda Baraaba ka soo jeeda, ee siyaasiyiintiina ah ee qurba joogta ahow, marka idinka maxaa idiin diiday inaad idinka is-abaabushaan oo hub aad yeelataan oo meeshiina degmadiina aad difaacataan? Maxaa idiin diiday halka aad sheegaysaan inay la idin difaacayo, Koonfur Galbeed idin difaacayso? Maxaa diiday inaad idinka isdifaacdaan oo qoriga aad qaadataan? Maxaa idin diiday idinka?
Horta ciidanka Koonfur Galbeed markaa laga hadlaayo, ciidanka waxa weeyaan ciidan oo ku jiro Digil Mirifle, Barawaanka iyo ciidanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed anagoo Baydhabo, waa ciidan iskaashati waaye oo isu xiran oo isla socdaan. Ciidanka Barawaanka way ku jiraan, hogaaminta dhan way wada jiraan. Ciidan oo ka socdaan keliya ma aha Baydhabo, waa labada gurub bay ka socdaan. Ciidanka Barawaankan way ku jiraan. Waad ogsoon tahay aqoon-yahaanka ugu waaweynay ee dhinaca ciidanka markii laga hadlaayo, xataa dagaalkii 77 waa tii Etoobiya lagu jibiyey, ciidanka Barawaanka ayaa ugu horeeya oo dagaalka aan ku guulaysan. Waad ogsoon tahay markii luqad waliba Itoobiyaanka markii lagu hadlaya ay fahamsanaayeen, luqad Barawaan ayaa la isticmaalay sida lagu jibiyey ciidanka oo sarena oo hogaanka oo ahaayeen dhan Barawaan bay ahaayeen. Marka haddana ciidanka oo Koonfur Galbeed dadkeena waa ku jiraan kulli, waa iskaashinoona anaga, maadaama heshiiskii ahay federation ahaanta ayaa anagana gobolkeena Koonfur Galbeed waa iskaashanay.
In aan dhisno waddankeena, wax walba aan ka wada qabsano, ammaanka iyo dadkeenna u sugno. Marka ciidan Baraawe way ku jiraan oo ciidan aqoon-yahan waaweyn waaye. Maaha ciidanka hadda oo kale oo meeshay aadeen. Ciidanka hadda meesha la geeyey ciidan tababar yar ay kusoo qaateen waddamada Carabta ayaa laga yaabaa ama meelo kamida la sheegaya. Marka ciidankaas laftigiisa wuxuu u baahan yahay darsi xoog leh in la siiyo. Markaad dagaal galaysid, ad waxaad la dagaalamaysaa dadkaagaa la dagaalamaysaa. Haddaad dagaal shisheey xataa markaa galaysid gooni waay, laakiin markaa dadkaa la dagaalamaysa ama laba ciidan soo horjeedi, labada ciidan waa laba ciidan oo wadaniyiin ah weye. Laakiinse qaladka meesha taagan, ciidanka hadda oo dowladda ka socoto ciidan aqoon sare ay leeyihiin ma aha, lianna dagaalka naftigiisi waa inuu qofka uu qiyaasta iyo habka isticmaalka iyo wax walba inuu ula socdo waayo. Waa inuu isticmaala waxyaala horumar baa la gaaray, meeshuu hadafkiisu yahay inuu isticmaalo. Laakiin dadkan waa iska tuuraya madaafiicda guryaha dadka masaakiinta iyo dadka ganacsatada iyo caruurta iyo isbitaalada iyo wax loo baahnayn ayay ku garaacoyin. Marka ciidanka dowladda dhexe oo kamid ah ay ka socdaan waa aqoon horta raqam waaxid u lahaadaan habka loo dagaalamaayo. Maaha iska dagaal iska tuur leh maaha. Dadkay laayeen, shacbiga Baraawe ayay laayeen. Waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inaa gadaal loo soo celiyo, tababar la siiyo. Hadday tababar doonayeen, aniga nafti waa sii kara. Aniga waxaan tababar kusoo qaatay dalka Talyaani, aqoon waan u leenahay, Ingiriiskana tababar baan ku sameeyey. Marka hadday doonayaan, aniga xataa diyaar baan unahay dowladda dhexe inaan wax siin. Laakiinse waxaan ka xunnahay laba ciidan oo Soomaali ah in layskugu diro waa qalad waaye. Taasna waxaa u sabab ah dowladda dhexe ciidankeeda inay gadaal u soo ceshato, heshiiskii la gaaray federation ahaanta in laisku ixtiraamo. Dadkeena Koonfur Galbeedna ama dowladda dhexe hadday doonayaan xoog ama ciidan ka socdo, markii doorashada la gaaro si nidaam ah, dimuqraasiya, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu diidi male. Hadday iyaga xukun jeceel ay rabaan, doorashaa la sameynaa, shacbiga loo dhiiba, qofkii soo bax waa loo dhiiba. Laakiin xooga ku qabsanina, xoog wax kuma qabsan karaan. Ciidan anaga oo aan haynaa, ciidan dagaal ahaan baan haynaa. Waad ogsoonta inaan meeshaan xurayni. Marka mar walibana ayaga dagaalka ay soo sameynayaan meelaha shacbiga ay weeraraan, shacbiga ay laayinooyin, wax kale ay laayinooyin ma jiro.
Injineeri, adoo raali ah, idinka hadda mala xiriirteen idinkoo ah qurbajoogtii ee ka soo jeeday degmada Baraawe, aqoon-yahanadiina, siyaasiyiintiina iyo intiinan yani maxaa la dhihi jiray waxgaradka ahaa ee ka soo jeeday meesha Baraawe ka soo jeeday, mala xiriirteen walaalihiina dhibaatada la gaarsiiyey? Haddii aad la xiriirteenna, maxaad kala kulanteen ee idiin sheegeen?
Anaga waa la xiriirnay qolada Koonfur Galbeed. Waad ogsoontahay adiga markii lagu soo hujuumo gurigaaga, lak xuquuq yani sharciyan waxaad u leedahay cawrada inaad daafacdid. Dadkan oo ay ka socdaan dowladda dhexe la leeyahay, ma ayaga ayaa soo hujuumay degmada Baraawe. Marka xaq sharciga waxay u leeyihiin inay codooda ay daafacaan, degmadooda ay daafacaan. Marka iyaga way dadaalooyin, way ka saareen, wayna kaxayihiin dadkan. Ciidankan tababar oo heer sare bay haystaan ciidanka Baraawe joogo. Marka
Insha Allahu tacaala qaybta koowaad halkan aan ku istaajinaynaa. Waxaan habeen dambe insha Allahu tacaala aan u gudbi doonaa qaybteena labaad, waraysigeena aan kusoo qaadan doono ayaduna gobolka Banaadir dhibaatada loo geystay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ama awaamirtii uu kusoo bixiyey ama awaamirtii uu soo diray oo ahayd 3dii bilood go-aanka lagu gaaray, wax ma iska bedelay mise wili sidii ayuu u taagan yahay? Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa intaan kusoo gabagabayneynaa. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.